Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golihii midowda musharaxiinta ee markasta lagu mucaaradi jiray madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya oo mar kale dib loo soo celinayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelin degdega ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu ka warhelay kacdoonka isaga ka dhanka ah ee ka socda hoyga uu Sheekh Shariif ka degan yahay Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho toddobaadkan kadib markii lagu kala tegay shirkii wasiirada maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal ay ciidanka sida gaarka u tababaran ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaa oo lagu dilay horjooge sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo amray in la xiro gebi ahaanba kiiska Ikraan Tahliil. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV iyo u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warhelay akhbaar aan u wanaagsanayn sii joogitaanka kursigiisa oo kaga timid dhinaca mucaaradkii ay xilli isku garab ahaayeen, gaar ahaan golihii midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu Xasan Sheekh ka tirsanaa xilli uu u xusul duubayay inuu gaaro kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha, balse markii uu helay kursiga madaxweynaha oo loo doortay markii labaad inuu Soomaaliya hogaamiyo 15-kii Mey sanadkan 2022, wuxuu meel iska dhigay oo irdaha ka xirtay dhammaan shakhsiyaadkii kala tirsanaa safka mucaaradka xilligii uu kursiga goobayay, gaar ahaan xubnihii kula jiray golaha midowda musharaxiinta oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheekh ku taageeray inuu helo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay wareegii labaad Xasan Sheekh kasoo gudbiyeen codadkii kaga yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ku taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro wareegii ugu dambeeyey ee saddexaad oo ay isugu soo hareen isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ugu dambeynna uu sidaasi kursiga ku hantay. Ballamo siyaasadeed oo uu la galay Xasan Sheekh xilligaasi Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ku aadanaa inuu kala tashan doono dhismaha xukuumadda uu soo dhisi doono iyo inuu u abaalgudi doono oo uu dowladda uu soo dhisayo wax ka siin doono, shakhsiyaad ay wataanna uu xilal u magacaabi doono. Waxayse wax walba isbedeleen markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud irdaha ka xirtay dhammaan shakhsiyaadkii ay soo wada shaqeeyeen xilligii uu mucaaradka ahaa ee uu kasoo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax tala ah ka siin xukuumaddii uu soo dhisay xubnihii ay isku safka ahaayeen ee kala tirsanaa golihii mucaaradka ee midowda musharaxiinta, waxayna taa keentay in Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka tirsanaa golihii midowda musharaxiinta ay hadda abaabulaan qorshe ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho laga wado qorshe ballaaran oo lagu mucaaradayo dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qorshahan qayb ka ah qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ku kacsan dowladda uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh oo uu ku jiro xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in mar kale laga yaabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hormuud u noqdo golihii mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo dib loo soo celin doono, iyadoo ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay sidii loogu toosin lahaa golahaasi dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama dowladda oo lagu tilmaamay mid aan mucaaradnimo xoogan xamili karin haddii dib loo soo celiyo golihii mucaaradka ah ay dareemi doonto qalqal siyaasadeed kuna qasbanaan doonto in ay la fadhiisato dhinacyada mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo helay akhbaartaas aan u wanaagsanayn xilhayntiisa ah ayaa si deg deg ah ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ilaa saddex ujeeddo ayaa la sheegay inay daaranayd booqashada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana kulan gaara ku yeeshay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga tacsiyeeyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed geerida naxdinta lahayd ee ku timid hooyadii oo toddobaadkii hore lagu aasay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna Xasan Sheekh sheegay inuu mar kale murugada la qaybsanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka raaligeliyey caqabada kaga timid dhinaciisa, maadaama ay lahaayeen ballamo siyaasadeed oo ku aadan inuu ka talagelin doono dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xubnaha kale ee dowladda oo xisbiga Sheekh Shariif uu hogaaminaya ee Himilo Qaran ay qoondo ku yeelan doonaan dowladda cusub ee lasoo dhisayo ka hor inta aanu Xasan Sheekh magacaabin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka la wareegay kadib irdaha ka xirtay Sheekh Shariif oo uusan waxba ka talagelin, isaga oo sidoo kale xubnaha ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif aan xilal muhiima siin marka laga soo tago dhowr xubnood oo helay wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu Sheekh Shariif ka talageliyo shaqooyinka muhiimka ah ee u dhiman dowladiisa, sidoo kalena uu raaligelin ka bixinayo qaladkii hore ee ka dhacay. Wuxuu kaloo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu ka doonayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kala shaqeeyo dowladiisa sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee ku horgudban dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si gaara u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada dowladiisa ka haysata xiriirka qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo iyagu wada abaabul ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo doonaya in ay xitaa xiriirka u jaraan xukuumadda Muqdisho ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh hormuudka u yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey booqashada uu hoygiisa ku yimid madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay inuu qaatay raaligelinta kaga timid Madaxweyne Xasan Sheekh, balse waxa uu ku dhaliilay sida uu Xasan Sheekh Maxamuud isugu arkayo inuu keligii wax walba wadi karo oo uu irdaha uga xirtay raggii ay halganka dheer soo wada galeen ee kala tirsanaa golihii mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta iyo saaxiibadiisii gaarka ahaa. Wuxuu sheegay Sheekh Shariif inuu diyaar u leeyahay Xasan Sheekh inuu kala qayb qaato toosinta caqabadaha haysta dowladiisa iyo xal u helidda khilaafaadka hadda taagan oo ay ugu weyn yihiin xiriir xumada maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya oo meel xun uu khilaafkoodu gaaray. Iminkana uu Xasan Sheekh doonayo in Sheekh Shariif uu gacan ka geysto sidii xal loogu heli lahaa khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaa oo uu ballan qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda nin ka baqdin qaba dib usoo labakaclaynta golihii mucaaradka, isaga oo dareensan in madaxweynihii uu xilka kala wareegay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Muqdisho ku sugan uu raadinayo isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna Xasan dareemayaa in Sheekh Shariif uu mar kale hormuud u noqon karo mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Si taa looga hortagana waxa uu raaligelin degdega hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu Xasan Sheekh ka dalbaday in uu la shaqeeyo, joojiyana kacdoonka isaga ka dhanka ah ee hoygiisa laga abaabulayo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu toddobaadkan ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirka looga doodayaa amniga qaranka, iyada oo madaxda sare ee dalku ay ka wada qaybgalayaan shirka. Waxaa kaloo shirka ka qaybgeli doona guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirka ayaa yimid kadib markii la isku fahmi waayey shir magaalada Muqdisho ay ku lahaayeen wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku heshiin waayey shirkii ay Muqdisho ku lahaayeen, waxayna wararku sheegayaan inay sugayaan shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xal loogu helo ismariwaaga labada dhinac. Kulanka ayay Villa Soomaaliya rabtaa in uu dhaco ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin Maraykanka.
Oo uu booqasho ku tegayo, waxaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u sacaabatumaysaa in xal loo helo xiisada ka dhex xalowsan Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u doonaya xaluhelista xiisada kaga imaanaysa dhinaca dowlad goboleedyada oo iyagu hadda caqabad ku ah qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doonayo in guud ahaan dalka lagaga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale uu goobjoog noqon doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa qodobka ugu weyn ee looga doodayo waxa uu yahay soo celinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo hadda aada u hooseeya, maadaama ay dowlad goboleedyadu intooda badan didmo ka qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dareensan yihiin inuu duulaan siyaasadeed kusoo qaadi doono si uu iyaga kursiga uga wareejiyo una saaro xubno ka tirsan xisbigiisa UPD. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in madaxda maamul goboleedyada ee isaga didmada ka qaba uu u caddeeyo in uusan diyaar u ahayn dagaal siyaasadeed xilligan ka dhex qarxa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo uu doonayo in wax walba wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo. Waxaa kaloo shirka looga doodi doonaa sidii loo midayn lahaa cududa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo qaado guluf dagaal oo loo dhan yahay oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaa oo guud ahaan Soomaaliya looga xoreynayo kooxdan, dowlad goboleedyaduna ay qayb ka qaataan. Dhowr jeer ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ku celceliyey inuu qaadi doono duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka dhacaya guud ahaan gobolada dalka, sidaa darteedana loo baahan yahay in la isku dumo awoodda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo shirka lagu faaqidi doonaa xaluhelista khilaafka dhinaca maaliyadda ee ka dhex xaloosan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada, kuwa oo isku maandhaafsan habka loo qaybsanayo deeqaha caalamiga ah ee dunidu ay ugu yaboohday Soomaaliya, si gaara lacagta ka timaada Bangiga Adduunka. Dooda ugu culus ee hadda kaliftay in laysku fahmi waayo shirka Muqdisho ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada ayaa ka dhalatay lacag 100 milyan ah oo ka timid Bangiga Adduunka, taa oo la isku maandhaafay sida loo kala helayo. Waxay maamul goboleedyadu dalbadeen in lacagta si kala bar ah loo qaybsado oo ay bar iyagu qaataan, barna ay qaadato dowladda dhexe, taasi oo ka dhigan in maamul goboleed kasta uu xaq u yeelanayo 10 milyan. Hase yeeshee maamulada qaar sida Puntland ayaa dalbaday in la siiyo saami ka badan maamulada kale, taasi oo shirka ka dhigtay mid la isku fahmi waayo. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in dhinacyadu ay si dhammaystiran xal ugu helaan arrintan si aanay caqabad ugu noqon barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaa dhinacooda doonaya in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyaan ujeedooyinka siyaasadeed ee ay leeyihiin, sida in la ogolaado muddo kororsiga min halka sano ah ee ay intooda badan samaysteen, iyo in aanay dowladda federaalku faragelin ku samayn siyaasadda gudaha maamul goboleedyada oo ay iyaga kala xaajooto wixii quseeya dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal gaar ah oo ciidanka dowladdu ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarak. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay beegsadeen xaruntii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay canshuurta ku qaadi jireen ee gobolkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen Mubaarak. Howlgalka oo ahaa mid culus waxaa lagu dilay sargaal sare oo magaciisa lagu soo koobay Carab, kaasi oo ahaa horjooga ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak. Sidoo kale weerarka waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha lagu dhaawacay howlgalka waxaa ku jira Cismaan Daa'uud oo ahaa madaxii ugu sarreeyey Al-Shabaabkii lagu weeraray deegaanka Mubaarak, iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Owmaay, kaa oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca daqli aruurinta. Howlgalku wuxuu ahaa mid lagu bartilmaameedsaday oo lagu beegsaday halka ay ugu yeeraan argagixisadu xarunta maaliyadda, waxaana xilliga howlgalku uu dhacay ku sugnaa horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana goobta ka dhacday sidoo kale duqayn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dad shacab ah lagu haystay xarunta dhaqaalaha Al-Shabaab ay ku aruurinayeen xilliga howlgalka la fuliyey. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka fuliyey deegaano badan oo ka baxsan magaalada Muqdisho, kuwa oo kale ah Mubaarak, markaska Buulariski, Jaran iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay war sheegaya in dad badan oo shacab ah lagu beegsaday weerarkii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Mubaarak, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay duqeyn dhinaca cirka ah la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen dad rayada, sida ay Al-Shabaab ku sheegeen. Balse Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xarunta duqeynta lala beegsaday ay shir ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kiiskii baaritaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA oo aan nolol iyo geeri toona lagu hayn ayaa la sheegay in hadda ay xirtay hay-adda NISA. 3 bilood ka hor, arrintii ugu hadalhaynta badnayd waxay ahayd kiiska maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil, sargaaladii NISA ee la waayay mar qura, islamarkaana ay cidina xogteeda soo bandhigi weyday. Waxay ahayd dhacdo xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku noqotay musbaarkii ugu dambeeyey ee lagu kawiyey, naxashkana looga saaray filada, iyaga oo siyaasad ahaan meyd u ah, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan waxa ku dhacay kiiskaasi. Xitaa dadkaasi waxaa ka mid ahaa kuwii sida weyn ugu ololeynayay in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil. Haddana waxay xitaa su-aal weydiinayaan hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, oo ah inay heshay gabadheedii iyo sababaha kiiska loo sii wadi la'yahay. Balse arrinta ugu xiisaha badan ayaa ah in siyaasiyiintii ololaha doorashada ku galay kiiska Ikraan Tahliil oo guulaystay, kadibna fadhiistay xafiiska dalka ugu sarreeya, aan weli laga haynin wax jabaq ah oo la xidhiirta kiiska. Xafiisyada iskuma jiraane, waxaa xafiiska ugu sarreeya NISA ee Ikraan Tahliil maqnaanshiyaheeda lagu tuhmayo fadhiistay Mahad Salaad oo ka mid ahaa kuwii ugu codka dheeraa dadka cadaaladda u raadinayay Ikraan Tahliil. Xarunta NISA waa halkii lagu arkay raadkii ugu dambeeyey ee Ikraan, sidoo kale waa halkii uu yiilay galka xogta sargaaladan maqan. Balse nasiib darro, waxaa abuurmay su'aalo ka badan inta jawaabaha loo heli karo. Halkii ay ahayd in si hufnaan ah lagu soo afjaro arrinta oo hadda la isku wada raacsan yahay inuu yahay dan qaran oo ay tahay in shacabka oo dhan lagu qanciyo sida uu kiiskaasi u dhacay. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo ahaa shaqsigii lagu eedeeyey inuu wax ka ogaa afduubka Ikraan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in arrinta gabadha ay wax ka og yihiin Mahad Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble. Sida keliya eedayntaasi lagu beenin karo, waxay dad badani filayeen inay tahay in mas-uuliyiintan ay soo afjaraan galka dacwadda Ikraan Tahliil, meelna saaraan. Gunaanadka keliya ee maangalka ah ee hadda la qaadan karo ayaa ah in dowladda oo ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka mid ahaa dadkii sida weyn qudhiisa u raadinayay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil ay gebi ahaanba laabtay galkii kiiska Ikraan Tahliil oo ay xireen Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheikh, sida la aaminsan yahay. Balse waxaa hubanti ah in kiiskan yahay foolkaano siyaasadeed oo sugaysa kuwa hadda xukunka haya. Mar kasta oo ay si degdeg ah isaga xaliyaan waa mar kasta oo ay dantoodu ku jirto. Ficil-la'aanta dowladda ee arrinta Ikraan Tahliil ayay dadka siyaasadda u dhuundaloolaahi ku abuuraysaa shaki ah in markii horeba kiisku uu ahaa mid lagu awrkacsanayay oo la doonayay in looga gudbo buundo siyaasadeed, ama uuba ahaa shirqool siyaasadeed oo si cajiiba loo maleegay si loogu majaxaabiyo xukunkii markaasi jiray. Su-aalahaasi ay dadweynuhu isweydiinayaan ayaan weli wax jawaaba loo helin, waxaana la eegi doonaa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xafiiska joogtahay kaga falceliso kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo oo dhowaan ay mar kale warbaahinta kasoo muuqatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad, oo sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay wax jawaaba ka hayn oo uusan xitaa la kulmin, maadaama ay tuhmaysay in Xasan Sheikh uu cadaalad u raadin doono gabadheeda, balse uusan waxba u qaban. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.